Raxmaani raxiim. Marwooyinka sharafta leh oo meesha isugu yimid, waa mahadsantihiin horta marka u horeysa, waana salaamantihiin. Salaan ka bacdi, dadka qaaraan ogeyn baa jira mindhaa gacan oogu jirta male. Waddankii balaayo iyo shisheeye yuu gacan u galay. Inaan waddankayaga u kacno oo waddankayaga dhacsanno oo waddankayaga dhisanno baan isugu nimid meeshaan. Maxamed Cabdulaahi maanta annaga casumanay, laakiin kharajkuu naga bixiyey. Annaga nin walba oo musharaxa waa u tegaynaa, oo isbedel doon ah waa u tegaynaa. Wiilashu waa noo siman yihiin, nin gaara ma wadano. Haweenka baarlamaanka nin gaara ma wadano, wiilasha dhan waa noo siman yihiin. Cabdulaahi wuuna casumay, waa soo dhawaynaynaa. Cabdulaahi oo haweenkii waa kuwaan hortaaday fadhiya. Awalba markii hore haweenha iyo badarka kula daba taagnaa weeye. Haweenka meeshaan jooga waa ku soo dhaweynayaan. Waxaan ku leenahay, haddii Ilaahay qadaro oo aad talada waddanka qabato oo aad madaxweyne noqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad beddesho xaalka Soomaaliya maanta ka taagan, ood Soomaaliya gacanta iyada ku soo celiso oo aad talada iyada ku soo celiso. Soomaaliya gacantayaday ka baxday, inaad gacantayada ku soo celiso. Dhul islaameed baa naloo ka taliya, ummado shisheeyaa noo taliya. Waxaad naga ballan qaadaysaa haddaad xukunka qabato Soomaaliya gacantayada inaad noo soo geliso. Waa mahadsanta.
Waa qaadan jiray. Wixii ka dambeeyey 9 bilood mushaar lama qaadan iyo hal sano lama qaadan iyo askari jidka taagan oo dawarsanayo oo baahan oo aanan waxba iska celin karin oo asiga maanta wixii reerkiisa oo caawa kula hooyanaya ka fikiraya ayaa beledka isugu yimid. Waxaan ka codsanayay hantidii ay lahayd haddii ay burburto, xataa hanti dowladeed ma dhunto, waa la xirxiraa, meelaa la dhigaa. Haddii miiskaan uu jajabo, kartoonaa lagu xiraa, meelaa la dhigaa. Kartoonkii jajabayo waxaa waaye dowlad hiblaaye ay ka tagtay. Laakiin hadda hantidii maguurtada ahayd ee qaranka, fadlan dadka xagga fadhiya xoogaa warka naga yareeya, please. Waxaan codsanaynaa waxyaabo badanaan tabaynaa oo hantidii dowladda ka maqan. Waxaan tabaynaa oo ugu dambeeyey saldhiggii ku yiilay ee jidkan Maka Mukarram ee Waaberi oo la yiri daar dheer oo meesha laga dhisay ayaa baarkin looga dhigay. Ma gadanto, ma beecsanto. 45 sano, 45 sano ayay in la galaa la rabaa wax alla wixii qaranka lahaa.
Joogay una ordaayay inaan nabad helno maalin hooyada Soomaaliyeedna ay heshaa nolol fiican ay ku noolaato, laakiin maalin maalin ka dambeysa waa kasii darayna. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka u horeyso madaxweynaha musharaxa ah, Ilaahay inuu ku waafajiyo horta abshirta marka u horeyso. Waxaad ogaataa ninku qof kasta waddankiisa wuxuu u qabtay waa lala socdaa, taariikhdan la socoto. Laakiin midaan rabnay inaan kuu sheegno waxay tahay qofka annaga aan rabno waxay tahay nin madaxweyne oo daacad ah, kow, geesi ah, hal abuur lah, maxaa tiraad aan qofna ka amar qaadan, Ilaahay subxaana qaadir keliya ka amar qaato, kow, iyo ummaddiisa inuu addeeco. Waxaad ogaataan dhibaataan haysa dadki, waxa u badan ay dadku u baahan yihiin waxay tahay waa cadaalad iyo amni. Labada noogu daran labadaas waa. Haddii aan waxyar ka soo qaato cadaaladda, waxa waa haddii maanta qof bini aadan uu soo dacwoodo, waxaad ogaataan meel ay ku dacwooto ama gar fiican ay helaysa ma jirto. Waxaana keenaya ma lacag ma haysataa ama dhib ma haysataa. Xamar gudaheeda waxay lagu nool yahay si aan aada u fiicnayn. Midda aan rabno waxay tahay marka in dastuurka adiga iyo prime ministerka aad haddii aad samaysid ama prime minister haddii maxaad rabaa uu yimaado doorashada ay dhacdo, midda u baahan waxay tahay kala dambeyn, dastuurka in lagu kala dambeeyo, in dastuurka la dhiso maxkamadii dastuuriga ah, taasay ka horeyso in la dhiso adeega garsoorka marka u horeyso oo sagaal qofood ah, ayagaa doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo saddex qofood oo kaleeto ayagana garsoorayaal ah oo laakiin ah dad khibrad u leh sharciga islaamkana si fiican u yaqaano, international lawga oo adduunka looga shaqeyna wax ka yaqaano. Taas inaan helno. Waxaa kaloo u baahana waxay tahay sumcadda ummadda Soomaaliyeed dhulkay ku dhacday. Sumcadda ummadda Soomaaliyeed waxaa keeni karto dhalinyarada in shaqo loo abuuro, warshadahan aan meelaha oo meeshaas ay ka soo baxdo Soomaali Maxamed oo run ah oo wadani ah Oo waxna isku tarto. Markaan waxaan ku dadaalaya, kugula dardaarmaa waxay tahay cadaaladda. Cadaaladda mid u weyn oo rabno, diinta islaamkana in xoog loo yeelo. Culamaa udiinka aan arkaynana waa in masaajidada intay Uxud iyo ka sheekeyn lahayn bedel dhibkana haysta inay ka sheekeyn. Jimco kasto ratiib loo sameeyo, loogu qoro jimcahan waxay ka hadli lahaayeen. Waxaan u leeyahay waxay tahay haddii dhibka ka dhaco maanta ee ilmo intaasoo badda qaaday, wax sheegaya ma jirto. Xabsiyaa dad laga keen, wax sheegaya male. Hooyada Soomaalida awood uma lihi inaan masaajid mikrofon qaadano oon dhahno inaan gabdhaha hoos ugu sheegno ma ogiin. Ilmihii carruurta Xamar joogay waa la xadayaa, keliya lagala baxayaa, dhibaato badan aa jirto. Waxaas waxay u timid xataa airportkaas ilmaha laga dhoofinaa lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa in sharci adag yimaado, ciidan adag yimaadaan. Nin alle ninka Ilaahay maanta u kaso, Ilaahay subxaana qaadir aayadiisa ku sheegay, qofka uu dhiibaayo xukunka qof kalama tashto. Laakiin waxaan rabnaa inaan Ilaahay barino, wax kasta maxaa tiradaa ummaddaas loo qaban kara loo qabto. Sidii shalay adoo 6 bilood joogo ammaantaaday usoo baxday, waxaan jecelnahay in ammaantaas ay socoto. Waa mahadsantihiin. Waxaan ogaataan Maama Zahra iyo inta gruubkeeda oo ayna xukunto, annaga idaana xukunto. Waxaa ogaataan intaas waxay gabdhaha hadda maanta 30-ka oo meesha ku jiro, haddaysan ayadaas dabada naga wadi lahayn inaan caajistaan ka noqon lahayn. Gabdhahayna waa soo saarnay. Midda aan rabno waxay tahay inay sharciyan ku yimaadaan 30-ka wasiirka. Marka haddii 18 laga dhigin, gabdhahayna waa ka rabnaa, wasiir ku-xigeenka waa ka rabnaa, safiiro waa ka rabnaa, agaasimayaal waa ka rabnaa, inta musharaxiinta u
Maanta meel xun buu ku sugan yahay. Waxaan rabaa musharaxiinta inaan u sheego nuuc kastoo yihiin, meel la isku sharxaa dhulkan kuma taallo. Waddankan waa waddan dadkiisii dhammaaday oo dhibaato xoog loo haysato. Maanta waxaa la-aanhayaa waa shacabkii Soomaaliyeed. Gobollada dhexe waxaa laga sheegaya dad raggeeda isku xiray markay xoolihii dhammaadeen, carruurtii oonu dhiman hayaan geeday isku xidheen. Maalintaa abaartaan waa abaartii ee la dhihi jiray dabadheer oo kale, ee dadka diyaaradaha lagu daldali jiray, ee meel la isku geyn jiray, ee biyaha iyo baadka ciidamada iyo dhaqaatiirta iyo kulli isku tegi jireen. Soomaali madax loo noqdaa waddanka maanta ma jirto. Soomaali waa la adtay, waxayna ku la-atay abaaro. Waxaadan arkayna qofuu hadlaysa, dowladaanu hadlayn, shacabaanu hadlayn, ayago xitaa Ilaahay baryi ma hayaan, bal Ilaahay amuurta Ilaahay. Marka masiibaa ku dhacda Soomaaliya, masiibada horta Allah ka dulqaado. Waxaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo rabaa inaan maanta u sheego war nimanka baarlamaanka ku jira oo Soomaaliyeed. Baarlamaanka shacab baa idin soo doortay, dadkiina idin soo doortaa la-aanahaya. Markaasaad meel markudu waraha isku durdina maajo, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya maanta dhibaata ayaa haysata. Magaalada Muqdisho aan ku nool lahay waxaa jira cido baktaa oo guryahoodii baahi ugu dhinto, albaabadii oo xiran lagu jabshay iyagoo baahi u dhimanaya. Yaa ka warqaba? Yaa og? Cidna. Nimankay soo doortaan xildhibaan waa ku halkaa iska daba dudaya ee musharax maalin hor dhoobanahaya. Wax dan uma haysiin dalka. Dalka u dadaala, isbeddel u keena, dad u doorta sharaf leh oo dalka ka naxa. Idinkuna waxaad dhaqataan, idinkuna waxaad dhaqataan dad dadkooda u taagan. War dalma dadka waa baxay, dadka waa dhammaaday. Taas haddaan ka baxo, dalka dhibaatadaas yaa ka bixi kara? Waa su'aale. Waxaa ka bixi kara madaxweynee ka bixi kara, ninkee ka bixi kara? Nin cadaalad ah, nin cadaalad ah, nin geesi ah, nin mutacallin ah, nin waaye arag ah, nin waddanka wuxuu qaban karaa ka bixi kara, ninaan xooladoon ahayn, ninaan xooladoon ahayn, ninaan darajo doon ahayn, inaan guryo dhistani maan rabin, nimaan ciidanka dhexda uga jira Ilaahay u keeno, midaan cunto doon ahayn oon ahayn dhaqaalo doon oon guryo dhisanayn in Ilaahay u soo dejiyo. Gabdhayow Soomaaliyeed, waxaan idinkula dardaarmahayaa baa isagu isku gado. Ma aha inuu xildhibaanada yidhaa mooshin ha iga keenina, ma aha inuu in adeerkii siiyo, ma aha. Waa dadka baahan oo dhibaataysan inuu u qaban karo. Intaas waa inuu ninku qaban karo. Marka gabdhahan Soomaaliyeedoo waxaan kugu baaqayaa oo sharaf kale oo isxilqaamow, markaad maqashaan baarlamaanka xorta, baarlamaanka xorta islaamuhu sheegayaan waa maxay? Kaasaan rabaa inaan idiin fasiro. Baarlamaanka xor oo baarlamaan annagaa is dooranay. Maxaan isku dooranay? Nin kastoo madaxa waxaan rabnaa inteena qofna dili karta ma jirto, Ilaahay baana dili kara. Nin kastoo dhibaato dalka, ninkii dhibaato u geysta asagaa ka baxaya dalka, waa inaan ka bixinaa. Nin kasta waa yimaadaa, annagaa uga harna.
Nin kasta waa yimaada annaga.
Maama Xaliimo buraanbur yar tix yaroo gabe buraanbur ha noogu darto.
Wuxuu ahaa ninkii dalka oo la haysto oo madaxtooyada xabaddu ay noo soo gasho oo daaqadaha gurigan ku shaqaynayna, xafiis ma aana lahayn. Ninkii wuxuu ahaa daaqadaha xabaddu kasoo gelayso ka eriyay cadowgii meeshaan lagu haystay ee magaalada Muqdisho xor ka dhiga. Wuxuu ahaa ninkii ciidanka ee Soomaaliya oo nin walba caaga iyo booshka iyo qajaclaha iska dabalaalaadaan, ninkii ciidanka asluubta u sameeyey oo yiri ninkii oo jidka wax ku dhacaaya, ninkii aan arko oo qof dhacaaya oo jid aan si dishbiliina u maraynin ama ciidan qori jid la maraaya, oo ninkii yiri diyaaradda ee laysa karaysanayo oo specialka loo karaysanayo oo diiday oo sameeyey inuu shacabkiisa Soomaaliyeed diyaaradda la raaco markii la yiri diyaaradaha riskiga keeni karaan, markii la yiri diyaaradaha riski iyo qarax baa lagugu xiri karaan, la yiri shacabka Soomaaliyeed ee diyaaradda saaran waxay la kulmaan baa la kulmaya kamana fuliyo. Taariikhda Farmaajo lama soo aruurin karo. Wuxuu ahaa ninkii maalintii u horreysay, been ma sheegayo, shaqaalaheena annagu uu noo gudbeeyey. Wuxuu yiri waxaan u baahanahay aniga kursiga isbedelo, ninka kursiga fadhiya, laakiin shaqaaluhu isma bedelo. Waxaan rabaa nin walba ilaa shaqadiisa ninkii gudan waaye ma ahana nin kaleeto oo shaqadiisa laga qaadi karo ma jirto. Si niyada u shaqaysta. Gabdhihii sagbadaha wada waytaradaha iyo wiilashii farxaddii uu Farmaajo ugu yimid bay ayagoo ooynaya Farmaajo tagistiisa uu ku tega Farmaajo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid a oo baarlamaanka ula shiraya Farmaajo inuu yiri anugu mushaarkiina jeeb baa idiin qoraya bangiga ka doonanaysin, laakiin aniga laaluush ma ogoli, ninkii jeebka u wan yahay oo jeebka yarayso. Been ma sheegayo. Aniga waxaa iri wuxuu rabaa inuu nasiro, asagaa raba jeebka inuu buuxsado, laakiin sida xaqiiqda Farmaajo jeebka waa yareeyay, laaluushka iyo caqabadihii dalkiilana wuu sameeyey, dowladnimo wuxuu looga baahnaa wuu qabtay.
Ururiseen ee siyaasadeenna iyo codkiina midayseen, taasaan horta idinku hambalyeynaya. Waxaan isu soo taagay hal kelmed inaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xusuusiyo. Soomaaliya midnimadeedii meel dheer bay ku dhacday. Anigu waxaan ka imi gobollo abandon iyo laylaawey baan u dhasho ka imi. Waxaad moodaa madaxda sharaxaysa iyo kuwii hore u joogay inay ilaa Garoowe ku egyihiin. Waxaan kuu sheegayaa ama ku xusuusinayaa dhul Soomaaliyeed dad Soomaali jecel ay ku nool yihiin oo la ilaawey inay jirto. Rajo aan ka qabno inta hadda madax ka ah dalka, ama gobol ha noqoto ama magaalo madaxda ha noqoteena, ma jirto. Waxaan ku xusuusinayaa inaad siyaasaddaada gudaha ay ku jiraan gobollada waad garanaysaa abandonedka laga dhigay. Maanta xoolaha abaaraha loo ururiyey xataa ma gaarayaan. Run baan idiin sheegaya, cadifad gaarana igama aha, laakiin xaqa ay leeyihiin inaan mar walba siyaasigaan arko xusuusiyo ayaan isu soo taagay. Waad mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu naga aqbalo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax quray jecel yihiin oo cadaalad bay jecel yihiin. Gobolladu waa Sool, Sanaag iyo Cayn isku dana, hooyooyinka Soomaaliyeed baa isku dana. Waa mahadsantihiin.
Kiisi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marwadiisa Saynab, waxaan leenahay soo noqosho wanaagsan iyo musharax wanaagsan Allah idinka dhigo. Ilaahay wixii khayrla Allah na sulan siiyo. Farmaajo aniga aabbihiis taariikhdiisa waa raacay, dad badanaan warsaday, waa la iiga sheekeeyey. Marka waxaan gartay inuu Farmaajo aabbihii ka keenay wadaninimada, asagaa ku dhalay. Allah u naxariisto. Waxaa iiga sheekaysay Timire Cukaash ayaa iiga sheekaysay. Farmaajo dalkeenna waa aragtaa, aniga waa cataabay. Waxaan tolo ayay, tolo ayay Soomaaliyey, laguma ciil baxo calankaaga waxaan ahay. Tolo ayay Soomaaliyey, laguma ciil baxo ciidankaaga waxaan ahay. Tolo ayay Soomaaliyey, laguma ciil baxo cududaada waxaan ahay. Tolo ayay Soomaaliyey, laguma ciil baxo caqligaaga waxaan ahay. Iga suga Sooma lama huraankii iyo hooyo.
Kulli Dumarka qiiraysan kulligiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo gabdhaha isbedeldoonka ah oo eedo Zahra Sheekh Xuseen ay guddoomiyaha u tahay iyo guddigeeda hoose. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay uga casumeen runtii munaasabaddan leh xamaasadda. Waxaa meeshaas ii muuqda inuu dareenkii Soomaaliya weli uu nool yahay. Waa ognahay gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxaa tihiin institution socda, laakiin ciddii idinka faa'iidaysan lahayd aawe? Markaan dib u noqdo markii la magacaabay, runtii sidaad u dhantihiin waad ii soo baxdeen anoon la ansixin yihiin hadday cunto yihiin oo aad garabkeenna dowladda istaagtaan si aan magaalada uga saarno. Haddaydan idinka ahaan lahayna lagama saarayn magaalada Al-Shabaab. Runtii xamaasadiinna iyo kicintiinna iyo maxaan ku rahda dhiirigelintiinna ciidankaa dhiirigeliseen yaa qeyb weyn ka ahayd in Shabaab laga adkaado. Shabaab mar walbaba waxay ku hoos jireen, ku dhuumanayeen shacabka. Marka haddii shacabkii aad ka shaqayseen oo aad igala shaqayseen sidii aan shacabka kalsoonidooda ku heli lahayn oo aan ku guulaysanay, waxaa shabaabka u caddaatay inaysan magaaladan joogi karin. Markii aan ciidamadii aan qalabeynay, aan siinay waxay u baahnaayeen, hadday noqoto mushaaharo, kii dhinta carruurtiisii inaan u wadno mushaaharadii, kii dhaawacmana aan daaweyno. Runtii haddaydan idinka ahaan lahayn intaasoo hool lama qabteen, maxaa yeelay waadna dhiirigeliseen. Anoo muddo ka maqnaa dalka, muddo la eg 26 sano, markaan arkay runtii shucuurta idinku jirta iyo soomaalinimada iyo sidaad u heelantihiin dalkan in la istaajiyo, runtii waxaan anigu laba jibaaray intii aan rabay inaan sameeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan rabnaa kulligeen inaan tacsi u wada dirno shalay arrintii dhacday oo foosha xumayd oo lagu laayay dad aad iyo aad u fara badan oo aan waxba galabsan, hooyo meesha fadhida wax ku iibsanaysa, nin carruurtiis u shaqo tegey, inay guryahooda ku noqon waayeen oo ilmo badan ay noqdeen gablan ama ilmo badan ay noqdeen agoon, kuwo badan ay noqdeen. Inaan u mahad celiyo gabdhaha isbedeldoonka ah oo eedo Zahra Sheekh Xuseen ay guddoomiyaha u tahay iyo guddigeeda hoose. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay uga casumeen runtii munaasabaddan leh xamaasadda. Waxaa meeshaas ii muuqda inuu dareenkii Soomaaliya weli uu nool yahay. Waa ognahay gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxaa tihiin institution socda, laakiin ciddii idinka faa'iidaysan lahayd aawe? Markaan dib u noqdo markii la magacaabay, runtii sidaad u dhantihiin waad ii soo baxdeen anoon la ansixin, way taageerteen, jidadkaad ii istaagteen, waxaad ku khasbteen baarlamaankaas markaas joogay oo dee isku haystay gacantaag iyo gacan hoos loo dhigo inay i ansixiyaan, waanad ku guulaysateen. Intaas hawsha kumaydan ekaynin, lagama saarayn magaalada Al-Shabaab. Runtii xamaasadiinna iyo kicintiinna iyo maxaan ku rahda dhiirigelintiinna ciidankaa dhiirigeliseen yaa qeyb weyn ka ahayd in Shabaab laga adkaado. Shabaab mar walbaba waxay ku hoos jireen, ku dhuumanayeen shacabka. Marka haddii shacabkii aad ka shaqayseen oo aad igala shaqayseen sidii aan shacabka kalsoonidooda ku heli lahayn.
Oo aan ku guulaysanay, waxaa shabaabka u caddaatay inaysan magaaladan joogi karin. Markii aan ciidamadii aan qalabeynay, aan siinay waxay u baahnaayeen, hadday noqoto mushaaharo, kii dhinta carruurtiisii inaan u wadno mushaaharadii, kii dhaawacmana aan daaweyno. Runtii haddaynan idinka ahaan lahayn intaasoo hool lama qabteen. Maxaa yeelay waxaan leeyahay haddii la helo shacabkan Soomaaliyeed oo dowladdiisa la shaqeeya, anu waxaan aaminsanahay inay yaraan lahayd qaraxan iyo wax la mid ah. Taasaa waxay keentay idinka naftigiinna inaad isbeddel raadisaan. Maxaa yeelay qaabkii hore lagu shaqaynayey qaab shaqaynaya ma ahayn, qaab dowlad dhisaaya ma ahayn, qaab danta guud ka shaqaynayana ma ahayn. Waxaa caddeyn u ah abaaraha taagan, abaaraha soo noqnoqonaya waxaa keenaya waa dowlad xumo yaa keenaysa, wax kale ma aha. Maxaa yeelay dowladda fiican waxay u diyaar garowdaa wakhtigeeda fiican oo barwaaqada la joogo yay dadka u diyaarisaa, wixii dhaqaalaa meel u dhigtaa ee ku talagashaa in abaara imaan karaan. Waxaa ugu yar in meel loo dhigo $10 milyan haddii abaartaan oo kale ay timaado. Waxaa ugu yar 5 milyan in waaro dadka loogu sameeyo, waro loogu sameeyo, ee maxaan ku rahdaa beerihii maalgelin loogu sameeyo, xoolihii maalgelin loogu sameeyo dadka. 5 milyan lacag weyn ma aha. 10 milyan meel loo dhigo hadday dhacdo taasoo kale dadkii in lagu taakuleeyo taas. Laakiin waxaa keeni kara khasbiyan waxaa soo dhexgalaya shabaab iyo dowlado shisheeye oo isku keendiraya. Sidaas darteed hogaamiyihii yimaada hadduusan ku guulaysan kalsoonida shacabka hogaamiye ma aha. Heestaan 30 sano ka hor ay ugu dambeysay. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa la rabaa dowladdu inay raadiso kalsoonida shacabka. Shacabku waxay ku tarayaan, waxay ku keenayaan informationka meeshay balaayada ku jiraan, meeshay wax ku sameynayaan. Maxaa yeelay magaalada intaan la eg 200aad sheegtaaye 1 milyan oo booliisa ma ilaalin karaan guri walbaba. Booliiska dhabta ah waa shacabka indhihiisa weeye. Markuu shacabku arko qof khaldan oo wareersan wuxuu u sheegayaa booliiska marka. Laakiin shacabkii haddaysan ku kalsoonayn dowladdooda ay isleeyihiin warkan waa baxaya, waxay matalayaan oo ay u yihiin dhegihii iyo indhihii iyo maxaanku idhaahdaa wax walba u yihiin waa shacabkii wey. Shacabkay matalaan, shacabkay wakiil ka yihiin. Marka waa inay mar walba la socdaan dareenka shacabka, waxa ay doonayaan shacabka, hoggaanka ay rabaan. Marka ay taas timaado shacabku waxa kaloo uu samayn karaa nabadgelyo maahee, dhaqaaluu aruuriyaa, canshuur baa laga qaadaa shacabka. Shacabku wuxuu canshuur bixiyaa markuu og yahay lacagtooda in si fiican loo maamulayo, musuq maasuqu jirin, lacagtii laga aruuriy dib loogu soo celinayo, ee cisbitaallo loogu dhisaayo, iskoollo carruurta loogu diraayo, biyo nadiifay helayaan, gabadhii umulaha si nabada ay ilmaha u dhalayso, ilmihii yarkoo xanuunsan inuusan u dhiman wax yaroo bilaa macnaha uu helo daryeelku u baahan yahay. Qofka shacabka ay si fiican ugu maamuleen oo ugu dhaqaaleeyeen oo ay ka badatay wey waxaad heshaan. Saas darteed waxay u baahan tihiin madax la tartanta madaxdaas kale oo idin dhaqaalaysa, dhaqaalahaad bixisaan dibna idinkugu soo celisa, dadka dhibaataysanna caawisa. Waxaa laga rabaa dhaqan xumada jira siyaasadeed waxay tahay ammaanada in dadka loo hayo. Waa ka hadlay xoogaa, ammaanadu waa muhiim. Qofka markuu aamin yahay qof walba waa aamini, waan u dhiibanayaa waxa loo hayo. Shacabkuna markay ogaada shaqeeya iyo kaan shaqaynin oo dowladdu mas-uuliyadda ay qaado, gabadha agoonta haysataa carruurteeda inay haysato dowlad gacan qabato, taasna waxay ku imaataa dowlad wanaag. Dowlad wanaagay ku timaadaa. Dowlad ku meel gaara waxaan kusoo jirnay 16 sano.
Ilaa haddana dowladdii waa istaagi la'da. Mar walba waxaa leeyahay dowladdu waa curdun, 16 waa caga dhiganaysaa. War dowladdan maxay tahay fadhiidka ah oo 16 sano dhaqaaqila? Runtii laga gaabiy dib u heshiisiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waxaan ku kala duwannahay ma leh, dad isku dhiigaan nahay, waa kala magac duwannahay oo awoogaa magac Jaamac Diirshaa la yihahdaa tireedadii meeshaan joogtay, adna awoogaa Yuusufaa lagu yidhaahdaa. Dhib ma laha, dad bataan noqonnay, laakiin waa iswada dhalnay, wiil wiil iyo abtigiisaan nahay, isku dhiigaan nahay. Waxaa loo baahnaa marka dowlad ka shaqaysa dadka inay far waaweyn ugu qorto inaan hal dad nahay, hal qabiil inaan nahay. Ah qabiil ma laha, qofka dilaaga ah qabiil ma laha, qofkaasi waa shaksi, sharciga inuu qabtaa la rabaa. Marka qofkaasi khalad ku galo, ogaada inaan laga daba tegin. Qofkaasi qabiil ma aha, qabiilna ma dilin, waa shaksi xun oo qof maskiina dilay, sida hadda kuwaan arkayno shabaabka ah. Macnaheedu waxay tahay sharcigu inuu sarreeyo waa muhiim, in qof walba sharciga ixtiraamo waa muhiim, in sharciga aan qoranay hadduu xitaa loo baahanya in la bedelo, in la bedelo, laakiin haddii aan ku heshiino siduu u qoran yahay in lagu dhaqmo siduu yahay. Annagana runtii waxaad arkaysaan ilaa hadda madaxweynaheena ugu sarreeya 6 bilood wuxuu ku fadhiyaa sharci darro. Runta markaan isu sheegno, Sebtembar dan shaksi ah uma socdo. Haddaan dan shaksi u socdo, 2011kii markii lai banaan baxayay yaan odhan lahaa dadkaaba ku rabeen kusii dheerayso labadaba maalmood, ciddii dagaalaysay wixii dhacay ha dhacaan, laakiin waxaan u naxay ummadda shacabka Soomaaliyeed aan u naxay. Qofka mas-uulkana qofka mas-uulka ahna qofka mas-uulkaana waxaa laga rabaa in dadka iyo dalka uu u shaqeeyo. Haddii uu isagu dan shaksi leeyahay, hadda awalba waa noolay, anigu waa noolaa, idinku waa nooshihiin, waana noolaanaysaa intuu Ilaahay kugu talagalay. Laakiin markaad tiraahdo hogaamiyaan ahay, carruurtaada iyo gurigaaga waa ka ay doorto. Anigu hadday xildhibaanada sharafta leh ay doortaan, ka codsanaya horta idinka inaad pressure saartaan oo aad la hadashaan oo aad wacdaan. Hadday doortaan, laba arrimood keliya ka shaqeynaya aniga. Lix tiir ma haysto, laba tiir keliya haysta. Labada tiir, labada arrimood aan ka shaqeynayo waa inaan fakriga la dagaalo, waa inaan fakriga la dagaalo, colaadahana haystana inaan joojiyo. Labadaas wey. Ummadda waxaa meeshaasna dhigay waa fakri. Dalkeennu waa dal khayraad badan. Waa xaaraan maqdaca in ilmaheena caawa ay baahi ku seexdaan, xaaraan wey. Inna loo soo baryo adduunyo xaaraan maqdaca wey. Aniga haddii lay doorto, anigu hadday xildhibaanada sharafta leh ay doortaan, ka codsanaya horta idinka inaad pressure saartaan oo aad la hadashaan oo aad wacdaan. Hadday doortaan, laba arrimood keliya ka shaqeynaya aniga. Lix tiir ma haysto, laba tiir keliya haysta. Labada tiir, labada arrimood aan ka shaqeynayo tago, labadaas arrimood yaa aniga focus iya qorshahayga siyaasadeed waa labadaas arrimood. Dalkeennu waa buuxaa, wuxuu leeyahay khayraad aan la koobi karin. Waa xaaraan maqdaca in ilmaheena caawa ay baahi ku seexdaan, xaaraan wey. Inna loo soo baryo adduunyo xaaraan maqdaca wey. Annagoo dad waala ah inaan dagaalno waa xaaraan maqdaca. Annagoo is dhalnay oo walaalo isku dhiiga inaan dagaalno oo colaad noo qaab ma joogi karaan, waa cararayaan, hal maalin ma joogi. Ay adduunka, kambaniyada adduunka iyo dowladaha adduunka ay ku aaminaan. Qof tuuga ama musuqmaasuqa lama aamino, waxbana laguma darsado. Haddii anugu aan meesha waxay ku joogaan oo ay noo leynayaan maqla oo carruur lix tiir ma haysto, laba tiir keliya haysta. Labada tiir, labada arrimood aan ka shaqeynayo waa inaan fakriga la dagaalo, waa inaan fakriga la dagaalo, colaadahana haystana inaan joojiyo. Labadaas wey.
Ummadda waxaa meeshaasna dalkeenna waa buuxaa, wuxuu leeyahay kheyraad aan la koobi karin. Waa xaaraan maqdaca in ilmaheena caawa ay baahi ku seexdaan, xaaraan wey. In naloo soo baryo adduunyo xaaraan maqdaca wey. Annagoo dad waala ah inaan dagaalno waa xaaraan maqdaca. Annagoo is dhalnay oo waala isku dhiiga inaan dagaalno oo colaad noo taallo waa khalad. Shabaabkaa kuu soo haray, haddii dowladda iyo shacabka israacaan oo garbahaan isqabsanno, labaa u taalo shabaab. War heshiis ma rabtaan? Haddaa heshiis rabtaan kaalaya, wiilmaheenaa tihiin, tababar baa idiin furaynaa, waxaad u baahan tihiin waa laidin siinayaa, wixii hore waa laidinka cafiyey. Dadkeena halaynina, dadkiina halaynina. Ma diideen? Anaa u horumaray dagaalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed dareeskaasuu gashanayaa. Soo dhimasho ma aha, ma meel kalea la aadaa? Way taabanaysaa dhimashada. Waxaan idiin sheegayaa meelay galayaan ma laha. Marka haddii ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashato oo dhaqaalihii sidii la rabay loo maxaan ku rahdaa loo maamulo, shabaab ma joogi karaan, waa cararayaan, hal maalin ma joogi karaan. Shabaab waxay ku joogaan, waxay arkaan shabaabku waxay ku joogaan oo ay noo leynayaan, maqla, oo carruurteenna ay u leynayaan, maqla, waxay noo leynayaan oo ay noo qarxinayaan oo ay noo dhibaateynayaan oo horumar noogu diidayaan. Wax kale maaha, waa shacab iyo dowlad kala qaybsan. Maalinta la midoobo oo ummadda Soomaaliya ay midoobaan, shabaab waa tagay, kula joogi maayo. Dardaaran hooya, waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi aabihiisaa leegada ahaa oo 10 sano u xirnaa oo ku dhintay. Hooyadayna leegaday ahayd. Leegadana waxaa dhisay oo meeshay gaartay gaarsiiyey dumar. Waxaan ka codsanayaa dumarka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, xildhibaanadooda inay la hadlaan, hal mar inay khalad aysan samayn. 16kii sano lasoo dhaafay wixii dhacay waa dhaceen. Hal mar in codka meel fiican lagu rido, maxaa yeelay codkaas hal mar la rido 4 sano lama soo.